Ilmaa maqan, gabar Soomaaliyeeda ninkaa u maqan. Amaal Rashida, thank you. Aniga marka ulajeedadayda waxay ahayd koo wiilkan in Qur-aanka wiigga la saaro, kadib isbedel weynaa arkaysiin. Riyaan waa ku soo qabanaa, sug walaalay, suga, isuga. Mas qof ma soo qaban kara ilaa aan hadalkaygan ka dhameeyo. Wiilkan wiiga Qur-aan in la saaro, kadib ee laisku soo laabto. Xaaskiisa waxaa u weydiinaya, gabadhiisa inaan la hadlaa raba. Dad baa maqan, ilmihiis iyo reerkiisu Jarmalka intuu kacay wuxuu geeyay jasiirad yar Belarus la dhahaya oo Russia ku taal. Haddaa lagu qalqashay, yaa degan? Anaga Belarus ma Soomaaliya noo degan? Ma safaarad baa ku leenahay? Reer dhanaa maqan. Ninkan uu wadanka ka saaray, ilmo Jarmalka ku dhasho wadanka ka saaray ninkan, ilmahaas yaa u maqan? Reer dhanaa meesha ku hooyadii sariiray saaranta, waa sakaraad. Wiilkaaga waa xanuunsay, markale waa xanuunsatay. Hooyada meelay wiilka kala xiriirta ma haystaa laga yaabaa. Waxay taagantay wiilkaaga meeqaa qofa inta noo timaad, wiilkayga anoo yaa wiilkayga waa dhintan, heblaay waa dhimatay, islaan heblaay waa dhimatay. Meesha cuqubaa taala, cuqubo. Waxaan idinku waxaa ka fikiraysiin lacag yaroo la aruuriyo la bixi micno ma samaynaysa. Cuqubo ka weyn baa meeshaan taala. Ilmaha maqan, hooyaha sariir ku jirto, asagee quta in lala tacaalo, Qur-aan u baahan. Warkaga midan gal, ninkan wuxuu u baahan yahay in lala tacaalo, Qur-aan u baahan yahay, Qur-aan waa weyn u baahan yahay. Aniga intaasaa u sheega Soomaaliya, hadduu igu yaalo welcome, hadduu iga diido maaho waa fasaxa aniga wallahi. No, aniga intaasaa u sheegaa. Sug, shuushuwan soo qabana, cid ha igu soo qabanina.
War waa ku salaamay.
Waa kaa qaade.
Seeta?
Waa fiicanahay, waxaan xalinaya xalisii.
Soomaalida dhegeyso horta, Soomaalida dad wax fahmaan maaha. Haddaa fiirisid wiilkan inuu xanuunsan yahay caadiya loogu jeedaa. Qof adduunka dhan kusoo duulaya ma jiro.
Mahadsanid.
Sheekadaanna way jirtaa. Hataa mararka qaar wuxuu leeyahay qofka qof ah ani aan aqaano inaan inta ka sheega aan rabin ee arrinkan ku dhacday, ma fahamtay?
Haye.
Noloshiisa exchange hadda uu ku sameeyey, hadda masaajidkuu Qur-aan ka dhigaa wiilkaas, ma garatay?
Maasha Allah, haye.
Maxaa la awal wuxuu dhihi jiray ani Soomaali mi iyo asalkayga. Maxaan ku dhahaa, ninka oo maaragta haddii tariinka aan raacno wuxuu dhahay agtayda ninkan joogo aniga oo iga hadlooyaa, qof aamusan waayo oo taagan anuu iga hadlooyaa. Wallahi inaa maanta been ku darayn, hal saac maanta dhan waa ku dhegeysanaya, laamigaa maraya. Waxaa ku leeyahay wiilkan wuxuu u baahan yahay number one Qur-aan in la saaro, number two wuxuu u baahan yahay hurdo badan. Fiiri, dadka inay fikiraan waayo, lacag wax ma tarayso, nafsadiisaa ka muhiimsan. Lacagtaa intuu hadda qaato oo la siiyo.
Shushu waxaa ku dirtaa caruurtii ilmaha maqan. Me anag ma anag war u hayna meelay joogaan? Wuxuu ku telefoon lama xiriiri kara.
Qof bini aadan oo nool oo meel degan oo taleefon laga xiriiri karin oo xaaskaaga ah iyo ilmahaaga maku fikirayaa miya ama dadkan Soomaalida?
Asaana wadanka saar dad uu u dhiibay, dad ajaanib intuu wuxuu dheer hala geey meeshaas.
Caawi.
Dadka ajaanibka xitaa ma yaqaana.
Ah, wiilkan qur-aan saar u baahan yahay weyn, ma fahamtay?
Qur-aan waa weyn u baahan yahay, wallahi qur-aan waa weyn u baahan yahay. Suga soo qabanaa.
Subxaanaka yaa ilaah.
Iska saarnaa meeshaada, ii sug, qof ay usoo qabanayna suga.
Sug, sug, hadda aan sheegaya, sug, hadda sug, hadda aan sheegaya.
Kameerada fura, habar yar.
Hana, ma maqlaysaa?
Haa, ani ma hadla
Hawaarin. Macnaa maya, sugda, anaa kula hadlaya oo ku dhegaysana maanta.
Maya, anaa hadlaa, hal daqiiqaysi saan wax u rabaan kuu sheegaa, ama waa ogolaanaysaa ama waa meesha waa ka tegaysaa. No, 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 hal daqiiqa anaa kula hadlaa, i dhegayso, i dhegayso, i dhegayso, habar macaan. Hal daqiiqa ay siinaysaa. Aniga waa kula tacaala, waana ku caawinaya, laakiin aniga waxaa wataa shuruudooyin. Koow, Qur'aanaa kula tacaalaya, Qur-aankaa ku saaraya. Maalinta Qur-aankaas lugahaaga ku istaagtid oo fit aa noqotid, ducaqaba habar yar, waa iisoo laabanaysaa. Intaasna qolada oo lacagta kula leh ayaa maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, aan la xiriirayaa, ma fahante? Sidii waxaaga dib loogu dhigo qofka qof xanuunsan waa Qur-aana u socda, waa ogyihin gaalo, waa nafaasay, Qur-aankeen waana la wada fahmay, ma fahamte? Ama kaniina ma qaatay dhaktarka waxaa ku dhaha anigu am reading with my Quran. Ayaga waana fahmeen gaalada hadda daday shal wax fahansaneen, maanta waana la wada fahmay. Inaa aniga ayaga kasoo jaahil bixiyo oo aan fahansiy wiilkan Qur'aan baa ku socda, Qur-aankeena anaga noo socdo, wiig dib noogu dhigay ilaa bilooyin hayaan allaha.
Maya.
Qur-aanka marka aan ku dhamayso Qur-aanka markii aan ku dhamay, sug, aan ku dhamay, sug. Qur-aanka markaan kula soo tucaalo, Qur-aankaaga kuu soo dhammaado, Oo caafimaadtid, lugahaaga inaad ku istaagtid. Waxa aa arkaysa aa leedahay naagta jidka marka ay baxdo ma arki doontid. Waxa aa leedahay waa lay dilaya oo naaga jidkay ku suuxaysaa, dadka jidka maro adduunka ku bursana waxaas oo dhan dadka way ka baxaan.
Adiga naagta Naagta suuxaysa isma kaaga
Aan kuu dhameeya, suga hadda aan ku anaga ma murmayna, waa ku Mike waa kuusoo fuqa, sug. Waxaasoo dhan oo arkaysid ma arki doontid, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Aayadaha Ilaahay baa kaa reebaya. Marka oo caafimaadka waxaasoo dhan aadan arkina, waa shaqaysanaysaa. 20 jir oo xayaata markaa shaqaysatidna naagtaada ilmahaga lagu keena. Taas how it works. Cid kale oo ku bursan doontana ma jirto, adduun kuma bursana, Qur-aanka Ilaahay aa ku filan.
Ana sheekadaada bedelaa nin waxaa ka dhigaysaa macnaha xanuunsano macnaha oo inta laga bursano, inta laga bursano. Aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay sababta macnaha aniga aan carabtan iyo adduunka oo dhan caan laga dhigay waa kuu sheegay. Warqad anaa aanan qorin, macnaha cunsuri bay arkaan, warqad aanan qorin oo jirto baa waxaa la jiri jirtaa macnaha oo naagtaas ay qortay baan ku dhahay. Sheekadeedana waan kuu soo sheegay, waa soo dhegaysanaysa maanta oo dhan. Kadib waxaad kusoo gabagabaysay waa xanuunsan tahay iyo waxaa jirin iyo hawaar iyo balaayo. Qur-aanka horta laba jeeray macnaha yani waa mid markaad tukanaysa akhrisato, qofka xanuunsan iyo qofka xanuunsaneenba macnaha qur-aanka waa u daawo oo waxaa la xirsxir waay macnaha, ma fahamta? Oo qur-aan macnaha cid ka cararsan ma jiro. Ilaahay baa iga sareeya. Ani nin waxaa jira hataa wallahi qur-aan iga saaran gaalada Ilaahay iga xijaabo iga saaraa jira, kuwa aan face to face igu saaraan baa jiraan. Yani macnaha halkan aniga wax aan laga leexanayn baa jira. Adiga halkaa ma yeela, aniga Yurub 10 sanaan jooga, macnaha maxkamaddu macnaha Jarmalka
La hadlaysa kumani maxkamadda dibaa u dhiga.
Horta dhegeysada walaal, macnaha dhegeyso. Jarmanku macnaha yani depression xitaa ay dhaheen.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto hadalka.
Dhakhtarka markaa hadda aan dhamaysto walaal. Dhakhtarka tan markaa u tagay, wax depression ama wax ma jira. Ani qof ama xanuunsan ma ihidi, qof waxaan ahay noloshiisa oo dhan macnaha yaan u kala kacsanade. Rag baan isqabana, dagaal wuu jiraa de. Israa'iil iyo Falastiin baa isdagaalaan, yaa isdagaalaan, Ukraine iyo Putin baa isdagaalaan. Ka Putin soo saartay Quraan, macnaha dagaal wuu jiraa. Rag baan dad baan isqabanay, waa isdagaalnay, kadibna way ii madoobay baan ku dhahay. Soomaalina way ka qaranayaan, Soomaali baan garab weydiisatay, meel kale ma jirin. Adigana sheekada waxna sheeka waxaa ka dhigaysaa waa hoosaasinaysaa macnaha qof anigii waa macnaha dhiigayga sii hoosaasinaysaayoo halkii Soomaalida ii kicleed ama garab istaag leh macnaha aad sii hoosaysanaysaa. Waxaa ka dhigaysaa qof xanuunsan wixii inay ma jirin waxaa jira ama la ka soo qaadaysa. Dadka commentka way arkaan, macnaha waa lagu daawanaya. Shalay waan wada hadalnay, waxaad igu tiray macnaha waan ku caawinayaa, garab baan u baahanahay, xaaskayga iyo labadeeda wiil macnaha meel kuma hayo, Belarus bay joogaan. Aniga gurigan baan waxaan ku dhahay xalli jir gaajo u baktinayaa. Carabtii inta waxaan ku dhahay maalin walba ila dagaaltamayaan dad aan isqaban. Sababtaan isku qabanina macnaha qof isagoo fiyo oo Jarmalka joogo dad baa i bursanaya, dad ay bursanaya, dad ay bursanaya baa iga dhigaysaa. Ani Talyaaniga dadkan isku soo qabanaan ku dhahay, macnaha isku soo qabanay. Sababtu Talyaaniga ila culoobana waan kuu sheegay, waa wax dad qofka bini'aadanka loola culoobi kara, laakiin nin baa ishirqoolay oo ka watay. Sababta Carabta ila culoobeen wax qof bini'aadan loola culoobi karo, laakiin naag baa ishirqooshay, waa wax jiro. Xataa gabar baa u dhimatay oo Soomaali ah, waa wax jira caadi ah macnaha oo aan intaasoo jeer aan ishirqoolay. Arrintayda waa arrin la rabo Qur-aanka waa caadi, waan kaaga mahadcelinaya Qur-aan inaa saartay, laakiin arrintayda waa arrin inay Soomaali soo fargeliso oo u baahan oo garab lagu siiyo. Sababta Soomaali moogi wax kale ma jira. Dadka cadaanka waxaa leeyahay gaaladu nacban yahay camal oo kale, xafiiskii laad baa laga soo saaraya. Kuwii Carabta ahaa waxaa leeyahay Carabta taariikhdoodu sheegtay, kuwii kale saan waay, saan waay, saan waay. Arrintaydu waa arrin taawasho waay, ma fahamtay? Qur-aankana waa la saara. Midda kale xanuunka wallahi Ilaahay iga sareeya baan ku leeyahay. Maanta aniga adiga waxaa laga yaabaa adiga inay xanuunsan tahay, Ilaahay baa iga sareeya baan ku leeyahay. Marka Ilaahay kugu dhaaranaya. Adiga maanta dad caawinaad adiga i weydiisto maanta waa xanuunsanta baan ku dhahay. Adiga maanta dad fadhiya saan u quruxsan, haddaad soo maanta lagu guri baa leedahay, nin baa leedahay, carruur baa leedahay. Haddii dad isqabataan oo naag isqabataan ama wiil isqabataan, dadkooda ku mideeyo oo Soomaalidan luuqa yaana garab oga wayso oo gurigaaga lagaa dumiyo oo ninkaa kaa cararo oo inta soo fiirsato tira waraa eemanow caawinaad baan u baahan.
Soo dhamaysa, iisoo koob Mike. Su'aal baan rabaa inaan hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxayga anigu wax gargaar.
Hani ee sug, su'aalaa weydinaa.
Xanuun muxuu yahay? Xanuun muxuu kaca?
Walaal Walaal, salaamu calaykum horta.
Wacalaykum salaam walaal.
Nebiga ku salli walaal.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Dhegeyso walaal, fiiri, adiga ma xanuunsanide. Qur-aanka Ilaahay mar kastaba waa loo baahan yahay. Haddaa xanuunsan tahay, haddaa caafimaad qabto, wax kastuu Qur-aanka daawo u yahay. Horta marka ugu horeysa Qur-aanka taasaa ka dhahaa. Tan labaad, lacagtaada oo lagugu leeyahay, lacagta maadaama hadda lacagti kale lagu furay, waxaa ku bixin kartaa kiskis. Haddii lacagtaas aa iska bixinaysid marka ugu horeyso oo Yurub aad joogtid, tarmaynaa ku bixin kartaa bil kasto intaa wacidaa waxaa dhigi kartaa bil kasta intaasaa bixina.
Kiskis waan bilaabay. Kiskis waan bilaabay, kiskis waan bilaabay oo waxaa la jiray, laakiin way badan tahay oo waxaa la jiray waa dhowr waraaqadood waaye, saddex waraaqadood baad kiskis u bixiyaa, ma fahanti?
Sax. Marka warqadahaaga waa lagula bixinaya, dhegeyso. Sugaa kuu dhameeyo. Sugaa kuu dhameeya, fiirabo dhaqta maxaa la Qur-aanka Haddii ay ku dhahdo qur-aanaa ku saaraa, maku caawinayo, maku dhihin. Ada hadda waxaa leedahay Soomaaliya anaa u noqdaa rabaa, haddana waxaa leedahay lacag in layga bixiyaa rabaa. Labadaas iskugu kay qabadsiiya, anama ku dhegaysanaya, ayada xagga ii dhigbo. Lacagti waxaa ay tiri Soomaaliya inaan lee celiyaa rabaa. Haddii Soomaaliya laguu celinayo, lacagtaan maba u baahnid inaa iska bixisid marka ugu horeyso.
Okay, sababtaan ugu baahanaa kuu sheega, sababtaan ugu baahanaa kuu sheega, walaal, aan ismaqalna malaha.
Hay hay hay.
Haddii maanta aniga adiga oo kale aan ahayo, caan aan ahayno, Yurubna aan rajo ka lahayn, aniga waxaan suubin lahaa lacagta intaan gab ka iyo warqadahan gab ka dhahaan, intaan tigid goostay baan Soomaaliya ka dhici lahaa. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay airport xataa deen walbaana ku leeyahay. Macnaha marka hataa airportkan ka baxayo, airportkan rabo maalmo hore waxaan rabay hataa Belarus inaan airportkan ka baxayo, wax walba lagu leeyahay. Waxaa la jira waa inaan aan clear gareeya waay. Maanta Talyaani igu dhowdaan aada xaduudka si caadi lii controla caadi. Macnaha waxaan ku leeyahay dadkan waxay ii haystaan warqado fara badan baa laga baafiyey. Yani inaad sheekada dhegaysanaysa moogi, laakiin hani way
Waa dhegaysanaa, waa dhegaysanaa, dhegayso bu.
Waa dhegaysanayn. Macnaha dadkan macnaha waxaa waaye waxaa la jira qof caana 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 oo caadi baan ahay.
Maxaa caana ku tahay? Fiiri, maxaa caan ku tahay? Ma warqada videoyaa kaa yaalo? Ma Twitterkaa lagu soo dhigay? Ma fahamsiin?
May, waxaa sheekada Soomaaliya waa taqaantaa walaal. Meeshan macnaha waxaa la dhahaa dil oo dadkiis ka qariya. Macnaha waxaa la isticmaalaa sheeko kale. Macnaha hadda maamadan ila joogto markay la socoto waa u qoslaan, waa ii qoslaan keli. Markaan ay camal oo kale waxaa waaye waxaa la jiray wax howlahooda hoosta ka wataan, ma fahamtay? Warqado fara badan baa ii imaadaan oo waxaa la jiray wax baa sumaysay, wax baa sumaysay, yani arrintay arrin Soomaali u baahan arrin macnaha lagu soo gabagabeeyo.
Yaa sumaysa marka? Yaa sumaysa marka? Maya, adi fiiri, hani ha u maqnaanine, dhegayso.
Samaysaan ku dhahay, samaysaan ku dhahay. Macnaha
Maxaa samaysa marka adi? Maxaa samaysa adi? Warqad la qoray.
Sheekada ma dhegeysan.
Abo.
Ma dhegeysanaysa?
Dhegeysa, isfahamna, isfahamna. Fiiri, warqadaa qortay oo adi aadan qorin, waxaa dhihi kartaa ani warqadan ma qorin, shaqana ma kulihi. Marka ugu horeyso kow, naagtii qortay ee dacweyn karta markaa Talyaaniga joogto, maadaama afa aqaanaa ay tiri mogta meeshaan in taleefonkaaga laga qoray, laga soo tuuray oo la tirtiray, caddeen meeshaan kombyuutarkay ka fiirinayaan, way arkayaan wax walba aa samaysa. Hadda waxaa ku hadlayna haddii noola baahdo, qalad noola fahmo, waana la soo helaa, ma fahamta adi? Marka haddii wanted aad tahay, waa lagu soo heli lahaa. Hadda maamada adoo la socotaa lagu dili karaa, moogtahay? Marka isdeji, adoo isdejisay wax walba waa lagula qabanaa.
Sheekada
Dhagaysta, waa kuu dhamee, aa kuu dhamee, aa kuu dhamee, hadde aa kuu dhamee, dulqaad yeelo. Adoo waxaan dhan waa lagaa caawinaa. Qur-aanka ogolow, qur-aanka maxaa la wasaabka ha lagaa saaro. Shiiqan shiiq fiican waaye, maxaa la lahaa, qur-aanku ku saaraa 7 maalmood. Intaanoo sanaba lacagtan waa lagugu lahaa. Lacagta waxaa leedahay waxaa ii gelisiin hakad, hakadaa laysku geliyaa adduunka, ma fahamte? Lacagta waxaa leedahay waa dhiibaa, gadaalaa ka bixina. 7da maalmood qur-aanka lagu soo saaro, noo soo noqo, meeshaana lagugu caawinaa. Wiil walaalkeenaa tahay oo wiil Soomaaliyeeda, dhib ha u arkin, dantaada uunbaa laga talinaa, wax xumaana ma jiraan, ma fahamte? Sidee u aragtaa?
Walaal, waxaa la dhihi jiray horta macnaha waa sax. Macnaha adiga waxay iga dhigaysaanbo qof qur-aanka ka cararsan, qof gaala camal oo kale, qof sixran, qof xanuunsan. Waana qur-aanka ma cararsani baan ku
Walaal, ilaa jirta il sixir keliya maaha, ilaa jirta.
Dhegeysata maanta waan ku dhegeysiinay waqti Waqti siidi macnaha waa qof baa
Haye. Haye, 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 raalaw.
Haddii hani hana haddii caawinaada sax ay ka tahay, WhatsAppkeeda hayso, WhatsAppkeeda hayaa wadaadka waxaa la jiray online ha iisoo geliso caadi. Macnaha waxaa la jiray quraan ha igu saaro, wax walba waa wax sax ah. Laakiin wax caadi oo jiro haddaad ka dhigto kawan wax buu qof buufis qabo ama qof halaawsan, aniga macnaha haddaan aniga aan xanuunsanahay, waxyaalaha la ii geystay qof Soomaali iska dhaafay, adduun qof loo geystay ma jirin. Macnaha saacadda waa waalana, ma kula hadleen si caadi, ma kula hadleen. Waa nin adag, waa inta adkaysan qof wuu adkaystay, qof noloshiisii laga kala tuuraa ani macnaha oo noloshiisii wixii haysto dhan lagu soo duulay laga kala tuuray. Haddii anig buufis uu yahay ama xanuunsanahay oo caadi u xanuunsanahay, dee xaaskaygana way joogi lahayd, carruurteyda way joogi, lacagteyda account iskaga jiri lahayd. Macnaha lacagteyda aaway, xaaskayga aaway, nabaradan yaa ii geystay? Macnaha ma qof buufiska ma ii geystay mise qof xanuunsan baa ii geystay? Hadda weliba maanta waxaaba ahaydba inaan anigoo rarfanoo waxaan ku xanuunsanoo qashimaha urursanay inaan soo horfariistaba ahaydba, sababta waxa lii geystay. Laakiin maska aniga qof bini aadan ah oo futukaxaara adduunkana waa loo bari, macnaha wax la isku raacay ma aha. Dhalinyarta anaa ku waaniya, macnaha meeshan haddii sharciga ka waysaan, lacag ka aruursada, meesha ka imaata, tuulada ka imaata, ganacsi yar ka furo. Sababta maanta anigoo aad hana greenas arkayaan la og fahanta, adduunka waa loo bari. Balse ani xaaladaydu waa xaalad u baahan Soomaali inay soo hataa adigan baa dareemaya. Ilaahay baa iga sareeya baan kuleeyahay. Adduunka oo dhan Soomaali saan indhaha ugu hayaa.
Warqadii waxaan qoray waa la cid walba waa la faafiyey. Macnaha aniga ma dhihi. Midda kale waxay tiri ma dhahdid camal waxa ani ma qorin. Anaa adduunka o dhan baa warqadii oo faafta arkay, ma adduunka o dhan ba ma qof walba maan dhahaa ani ma qorin, ani ma qorin, qof aan qorin ani ma qorin, ani ma qorin. Waa maya, bini aadam waa la qancin karaa, waa maya. Midda xagga Talyaani haddaan kugu soo laabtaan ku dhaha ani maana qorine. Talyaaniga waxaan qoray sheekada oo dhan ba macnaha marka hore intii warqadaas la qorin ba Talyaaniga yani ku cadaadiyey ama keenay shirqoolkaas ina warqadaas la qoro, sababtoo ah wuxuu u arkay nin oo gumaystihii nacbanaa oo ku soo meeshan imaaday. Video yar bay iga faafiyeen oo anagoo daqran oo ninkii askarigan ku dhahay intaasuu faafiyey. Kadib carabtii markaan u imaaday, carabta dhex galay, dee carabtina wuu adeejisay. So askar walbaan u tago, dee waxbay iga qorqorayaan, waxbay ima dhahayaan camal oo kale. Waxay leeyahay waxaa la jiray anagaan howsha anaga qabanayna arrinta sagaal maxaan ku dhahay 500 milyan oo qof wati. Aniga intaan hor istaago midka aan arko maanta markuu balaayi geysta maxbuuska kuro ma dhihi karo anigu warqada ma qorin oo waxa kusii waalanay. Aniga waa iska bini'aadam ma qaban karo.
Abo, hadda shug, maanta oo dhan ha iska hadlina, annaga aan nasiy. Hadda maanta oo dhan haddaa hadashid hadal badan waxba ma keenayo. Fiiri.
Walaal, hadalka waan soo gooyay, adaan ku siinaya hadal dad.
Ay abo, dhageyso. Maya.
Aniga waxaan doonayaa hana waa isla fiiri hadalkayga hal daqiiq bas waan dhamaysto. Hana waa isla hadalnay. Hadday i caawinayso aniga xaaskayga iyo caruurtayda halkaas bay jiraan.
Waa lagu caawinaa.
Walaal, dhegeysatay qof macnaa waa la dhegeystaa. Waxaa la dhihi jiray dad baan isdagaalnay, wax buufis ay qabo ma jiro, xanuun ma
Waa noo sheegtay walaal, dagaalkaaga ma wadaynaa hadda.
Waan gabagabeeyey. Macnaha hadday caawinayso caadi iyo caawinayso Soomaali garab baan ooga baahanahay. Xataa maaha lacag bes, xitaa maaha lacag, xitaa bes maaha, xitaa in la dhaho macnaha Soomaaliya garab istaagto ay tiro keli ma aha oo la garab istaago, la ii muujiyo in aniga aan keli ahayn oo waxaan kule laga qaldan yahay caddeeyaan, maadaama aniga qofkii warqadii qoray leeyahay saas lii dhibaateynayo. Soomaali ana garab baan ka rabaa, cidda keli aan haystana waa Soomaali. Macnaha jiirada kale aad gelinaysaan iyo waxyaalaha kale dee walaal waa saas dika oo hana iyo caawinaynin.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Xanuunkan igu dawadaan iga daya walaal.
War xanuuna ku hayo kumaana dhihina, dhegeyso walaal, waa fiican tahan bu kuleeyahay. Maadii maqashid, waa fiican tahay, wax dhiba ma qabtid. Wiil oo la dhibaateeyaa tahay, dadkaas kaa gardaran waa lagaa garab istaagaa. Wiil Soomaaliyeedaa tahay, qof kastoo Soomaaliya oo na dhegaysanayana garabkaagu taagan yahay. Waxaa ku tiri xaaskaagaan wacaa arrinkiias waa la hadlayaa il xaaskaaga way kula ogtahay muqta nin naagtiis wax walba oo dhacay way isla ogyihiin. Ma diidanahay taas? Soo xaaskaaga ma oga dhibaatada ku haysato?
Xaaskayga hadda WhatsAppka ugu diraya, caadi waa taas, balse hana
Okay, ha dhageyso, ha kuu dhameeyo, ha kuu dhameeyo. Xaaskaaga ee la soo hadlaysaa, qur-aanka haddaa rabtid waa lagu saaraa, haddaad diidda waa lagaa dhaafaa. Walaalkay, waa lagu caawinaa.
See u diidaa? See quraan u diidaa? Quraan see u diidaa?
Maada fiiri, aan kuu sheega hadda saa jeceshahay aa lagu samaynaaba kuleeyahay. Ani inay fahamto isku day. Haddii qur-aanka WhatsAppka aad rabtid waa lagaa saaraa. Xaaskaagay waceysaa, xaaskaagii ilmahaagay la soo hadlee. Berri toole saacadan oo kale halkaanaan isku keenkeenay. Maxaa la dhahaa, waa lagu caawinaa. Warqadaada dad oo meeshaas jooga oo Jarmalka degan, gabdho badan aa warqadahaaga qaadayo, ku raacayo. Maxaa la leeyahay, wiilkan lacagtan kiskisuu u bixinaa. Qaybaha kale oo aa hal mar wada bixinaysidna Soomaaliya oo dhan aa ku garab istaagayso, waa lagaa bixinaa.
Okay, taas waa sax. Midda kale, halka Yurub anigu waxaan doonayaa qofka maqasib aniga Soomaali wadan uma dhalan, macnaha wadan Soomaaliya, ana Soomaaliya ma wax sheegi miya?
Ha ha ha.
Anoo dhibaato liigaysan iska go'aansan karaa inaan wadankayga u laabtay, dee wadankayga difaacda camal waa caadi, dee waa qof ninka rag u goosan karaa dee. Nabi Maxamed sal alay slam oo dhaabo meeshii aad ku dhibaatooto ka haajir. Aniga waxaan ku leeyahay arrintaydu waa arrin fogaatay, caadi u fogaatay, macnaha caadi u fogaatay.
Wadankii lagu celiyey
Qur-aankana waan kaashanayaa, fiiri, qur-aankana waan kaashanayaa oo hadda mar hore wata xabsi liigelinaayo, waxaan kaashanayo qur-aankan waay, macnaha oo iga xijaabayo qur-aankan waay, balse Waxaan u baahanahay macnaha yani dee maadaama liigu soo duulay halkan aan ku noolaan karin, inaad wadankayga aan u laabto, Soomaali garab isiiyaan, inaa wadankayga macnaha liigeeyo oo wadanka aan u laabto, xaggaas aan aado.
Maasha Allah.
Waxaa la jiray xaaskayga, carruurtaydana waxaa la jiray xaggaas aan aado oo wadanka aan ku noolaadan doonayo walaal, macnaha maceeba.
Waa lagu celinaa wadankaaga, waa lagu celinaa, Soomaaliya lagu geenaa, safaaradda Soomaaliga baasaboor lagaa qaadaa, everything.
Midda kale qof walbo Soomaaligu fiiri, midda kale qofka Soomaaligu Soomaali waxay tiri calool dhergan calool baan waxba uma ogo.
Waa lagaa caawinaa.
Dhibaatada qofka bini'aadamka hayo, Soomaalidu maskaxda ma isticmaalaan. Macnaha qof walba waxbuu iska dhahaa, wuxuu ku leeyahay waxaa sababta isaga dhibaatada ma hayo, beri markay qabsatoon buu dareemaya. Macnaha wuxuu ku leeyahay waa saan waaye, wax dhib ma laha, waa la iska caawinaa, waxaan dhib ma laha, saan inta ka baxday.
Hadda walaal waa lagu caawinaa, dhageyso, fiiri hadda walaal.
Wax taabashay u baahan tahay, wax taabashay u baahan
Dhageyso walaal, fiiri, fiiri, fiiri.
Af Soomaaliga inaa fahamtid muhiim waa. Waxaan ku iri waa lagu caawinaa.
Marka sug adiga. Hana la hadlaa walaal, hana la hadlaa, muudkayga gala walaal.
Haye.
Mi maqashaa Aymanow? Waxay gabadha kuu sheegtay dhanaan kuu samaynaa, diyaaraan kula ahay. Intay sheegaysa dhanaan samaynayaa.
Hataa Daahir Calasow inaa u tagto lacag la aruuriyaan rabnaa, hana. Soo ma?
Diyaar. Koow, horta Qur-aanka ka horeeya.
Qur-aanka waad saari, lacagahan deenta waad bixini, lacag kalena waad soo aruurin.
Diyaar.
Wax walba waa dushaada.
Diyaar.
Sheekha lambarkiisana waa soo dir, sheekha lambarkiisana Qur-aanka ha ku saaro.
Sheekh lambarkiisa soo
Sax ma?
Sheekh.
Sax waa, sax waa, warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Walaal, waa hay hay, waa ma salaameynaya.
Wax walba waad qabane, wax walba ayaa.
Hayayaanay, waa ku salaamaya.
Wax wal fiiri walaalkay, wax walba waa lagu qabanayaa. Adiga caruurtaadana dalkii waa nila ku celinaa, deyntana waa lagaa bixinaa, isdeji.
Sax.
Hadda marka Hadda meesha markaa soo koraysay shuushuu, walaal macaan.
Warka madhiya.
Hadda markaan waxaa la anagana la jaray oo ma kusoo qabanaysay, hana kusoo qabanaysay, hadal baa tiray, aniga waa maqlahay soomaa waa qof
Ani wiil kale aan ka sheekay, fiiri fiiri, wiil aan ka sheekay.
qof walba ujeedaa inuu wiilkan xanuunsan yahay, cid walba ujeedaa.
Qof kale ka sheekeynaysa adiga mee, qof kale, wiil kale ka sheekeynaysa.
Feere yaa lees dhageyso dhageyso yaa laysku keen Dhageyso, yaa laysku keen dirin, ani wiil kale aan ka sheekay.
Dhakhtarad baa tahay. Ii sheeg calaamadaha xanuunka yahay. Maye Ii sheeg horta macnaha calaamadaha xanuunka maxay yihiin?
Waa la igu soo duulo, fiiri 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 fiiri, dal dhanaa igu soo duulo markaa tiri dee waa kaa shakiyey.
Walaal, macnaha Wax caadi waa.
Igu soo duula.
Fiiri, okay, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haye waaye, haye, waa qaldamee, raalli ahaw.
Yurub ma joogta adiga?
Haa.
Okay, qof Carab haddaad taqaanto oo aniga wadankaa joogta, qof Carab haddaad taqaanto ama madow aad taqaanto ama ajnabi aad taqaanto, waxaa ku tiraa wiilka dheer ee Soomaaligu muxuu sameeyey, warqadda urdays maxay tahay dhaan, Ethiopian baan ahay. Hadduu kuu sheegi waayo waxa aniga aan suubiyey iyo waxa hadduu kuu sheegi waayo, dib dambe hataa ay salaamin, beri halkama soo fuulayo.
Diyaar.
Xanuun baa Qof walba arko weydii.
Warkaaga.
Haye waaya, raalli ahaw walaalkee.
Haddaa Imaw eedo, haddaa wax
Haye waay, maasha Allah.
Xaal qaado.
xumaata iga tabanaysidna iga sakay cafi. Ani xumaata kuma wadin.
Qaado. Hadalkayga hana ma lagu haystee, anaa la haystaa.
La hadla hal daqiiqaysay, wiilkayga la hadlaa. Eemar, may maqashaa? Aniga muhiimadda Qur-aanka, Qur-aanka aniga aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tala, dawooyinka xitaa guriga anima isticmaalo. Wax yar haddaa laga qabto, Qur-aankaas ana aaminsanahay, been ma kuu sheegaye.
Dee Qur-aanku waa wax jira, dee aniga magaal Muslim.
Fahantay? Ma fahantay? Aadna aadna qurxay daawanaysa, soo dhawo. Marka waa ku sii daynayaa, sheekha nambarkiisa kuu soo gelina luuqa, insha Allah WhatsAppka kaa soo wacaya.
Haye waay, maca salaama.
Calaykum asalaam. Sugu, waxaan baafinayaa, sugu sugu suga, reerka waxaan baafinayay, sugayaha. Aamiin ya Allah. Qur-aanka waa very strong. Qur-aanka Ilaahay ma aragteen is the most powerful.